Kulanka cidhibtirka 16-ka casho ee ka dhanka ah tacadiyada haweenka ayaa lagu soo bandhigay tacadiyada lagula kaco haweenka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland. 16-ka casho ee cidhibtirka tacadiyada haweenka ayaa sanad kasta adduunka oo dhan laga xusaa. Agaasimaha fulinta xuquuqul insaanka ee Somaliland oo kulanka furay ayaa sharaxay ujeedada kulanka.
Kulankan maanta oo ah falanqeyn kana mida 16-ka cisho ee loogu talagalay in loo ololeeyo ama la xasuusiyo ama lagu wacyigeliyo bulshada qeybaheeda kala duwan tacadiyada ka dhanka ah haweenka sidii loo yareyn lahaa. Dood wadaagtani waxay ka mid noqon doontaa maalinta 16-ka cisho aynu sheegnay, oo markaa mawduuceeduna yahay hanaanka cadaaladda iyo xuquuqda haweenku ama siday haweenku u helaan cadaalad sugan. Kolley waxaan filayaa in kulankeena ay kasoo bixi doonaan, hadduu Ilaahay idhaaho, sidii loo sixi lahaa carqaladaha jira iyo toosinta ay u baahan nahay, sidii ay cid waliba xuquuqdeedu haweenka iyo bulshada inta kaleba ay u heli lahayd xuquuq cadaaladeed oo sugan.
Agaasimaha kormeerka iyo wacyigelinta Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa sharaxay xubnaha dooda falanqeynaya.
Doodda waxaa inoogu martiya oo inoo falanqeyn doona markaa mawduucaas, inoona qaadaa dhigi doona agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda, Ibraahim Khadar Siciid, oo inoogu martiya, iyo agaasimaha waaxda sharciga iyo cabashooyinka Komishinka Xuquuqul Insaanka, Raamiye Ibraahim Yuusuf. Labadaas ayaa inoo daadin doona haddii Ilaahay ka dhigo mawduucan aynu marti ugu nahay, iyo Salebaan oo inoo xidhin doona doodda, inoo hagi doona. Marka iyagaa si toosa ugu wareejinaya.
Dood falanqayn ah ayaa lagu lafaguray tacadiyada haweenka loo geysto iyo cadaadisyada kaga yimaada bulshada ay ku dhex nool yihiin, waxaana doodda intii lagu guda jiray lagu soo bandhigay inay jiraan xeerar damaanad qaadaya in haweenku cadaalad helaan.
Mowduucu wuxuu ka hadlayaa helidda cadaaladda ee haweenka. Run ahaan marka laga hadlayana, haweenku waxay ku jiraan waxaa la yidhahdaa vulnerable ama dadka u baahan iyagu inay helaan caawimo gaar ah. Markaynu ka hadlayno inuu joogno weliba justicekii iyo access to justicekii, justiceka marka haddaynu gudagallo, weliba xilligii ay doonaysa, hadday doonaysa gabadhu inay dacwad furato ama dhaxal ha doonto ama ha doonto, maxaan ku dhahdayey, dacwad kale oo kasoo gasha, waxay u baahanaysaa number one inay lawyer hesho. Ta labaad waxay u baahanaysaa inay hesho meel ay ka heli karto adeeg sharci oo bilaa lacaga, maadaama oo ay haweenku ay ku jiraan dadka nugul ee aan awoodi karin dhaqaale ahaan inay ama lawyer qabsato ama ay, maxaan ku dhahdaayey, ay iyaduba iyagoo cabsi badan iyo dhaqankii laftigiisii jira ay iyada laftigooda aanay kusoo hiranin goobaha sharciga.
Haweenka Somaliland ama haweenkuba waddanka ma helaan adeeg cadaaladeed oo ma garanaysaay u dhigma ama la mid ah kay raggu helaan?
Dadku waxaa cadaalad helaa marka cid matasha ay ku jirto meel walba. Sharciga Somaliland waxaad moodaa mar walba shuruucdaynu soo sameynaynay tadawurka dunidu gaadhay waynu higsanaynaa, laakiin waxbaa weli inaga dhiman. Sharciga waxaa loo samaystaa in dhibaato jirta lagaga hortago isagu, laakiin haddii uu dhibaato sababo, taasaa waxay keenaysaa mushkilad mararka qaar. Mid kalena haweenku oo iyaguna ka gaabiyeen baa jira.
Meelo aad cilmi baadhis ku samayseen ama aad magaranaysaayey xog ururin ka samayseen oo gaabis ah oo dhinaca shuruucda waddanka ee haweenka ka saacidaya in tacadiyadan loo geysanayo lasoo afjaro?
Haa, waxaa jirta, waxaanu ka samaynay iminka oo assessment aanu ka samaynay legal gapiska jira in Somaliland ee weliba gaarka u ah, maxaan ku dhahaa, dumarka iyo hablaha yaryar. Dhibta soo baxday waxay tahay in aanay wax xeera ama ha protect gareeyo oo ha ilaaliyo haweenkii ama childka laftigiisii oo wax Child Protection Actia oo ilaalinaya ilmihii yaraa, inanta yar, ilmaha yar bay ku jirtaa, ma jiro. Xeerarka dalka waxaa ka xoog badnaa xalinta dhaqanka oo garsoorayaasha iyo xeerlalayaashu ay ku khasbanaayeen in ay iyaga laftigoodu ay la qaataan, because aanay jirin, maxaan ku dhahday, wax xeeraho ama ka xakaminayna jirin. Waxaa jirtay, aan kugu dara Salebaano, waxaa jirtay digreeto mar soo baxday oo lagu xakameynayay ama lagaga joojinayay faragelinta kaysaska kufsiga ah.
Odayaashu sidii aanay soo faragelin, si aan loogu xalinin dibadda, si aynu dhibaatadan aynu u koobno. Waxa nasiib darra ah, anagu intii aanu legal gaps-kan iyo tacdiyada aanu ururinaynay, waxyaabaha noo soo baxayay waxaa ka mid ahayd in ay warqadaasi aanay xeer ilaalinta marka laga bilaabo Berbera, marka Burco sidaa loo sii socdo, in aanay iyagu warqadaa kaba warqabin oo lina xeer ilaaliyaashu ay u ogolaadaan in dibadda lagu xalay, garsoorkuun isaga laftigiisu. Bahasha digreetadaasna waxay mamnuucaysay in la faragelin karo garsoorana hadduu kayskaasi maxkamad soo gaadho, aanu garsoorana u fasixaynin, xeer ilaaliyana u fasaxaynin, xeerka ciqaabta toos loo marinayo kaysaska kufsigii haddii ay ku caddaadaan qofkaa geystay.
Ugu dambeyn, dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo weydiiyey xubnihii dooda falanqeynayey.
Waxay tahay, diinta Islaamku miyay ku filaan kari weyday inay xuquuqda iyo tacdiyada loo geysto haweenka, ama xeerka islaamiga miyuu ku filaan kari waayey?
Shuruucda aan isleeyahay ama Ibraahimow, shuruucda aad isleedahay way maqan yihiin ee lagaga hortegi karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Su-aal ballaadhan, daqiiqado yarna lagaga jawaabi karin. Tusaale ahaan, waxay u baahan tahay cilmi baadhis oo meelaynu tabayno inaynu helno. Cilmi baadhistuna waa dariiqii lagu helayay wax kaa maqan.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.